Musharax Cali Guudlaawe Xuseen. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen. Musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan. Musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen.
Maanta oo kale sanad ka hor 11-kii Nofembar ayay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle u doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kadib doorashada uu ka qabsoontay caasimada maamulka ee Jowhar. Haddaba sanad kadib madaxweynaha ayaa durbaba fuliyey ballanqaadyo uu horey u sameeyey, halka qodobo kalena ay ugu harsan yihiin ballanqaadyadii uu sameeyey. Qodobada u hergelay muddadii sanadka ahayd madaxweyne Guudlaawe waxaa ka mid ah howlaha dib u heshiisiinta reeraha dega dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu juhda badan geliyey, ayadoona beelo ku dagaalamayay deegaano ka tirsan Warshiiq iyo Cadale ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybo ka mid a gobolka Hiiraan oo uu dib u heshiisiin u sameeyey muddadii uu joogay, reerahaas oo muddo ku dhow 10 sano isdilayay.
Wixii dhacay way dhaceen oo qadaray ku dhaceen, laakiin waxaa la rabaa inaan ka qowmamayno. Walaalahay, waxaad ogtihiin waxaa dhiigga ku daatay, naf iyo maal dad badan oon jecelnahay ayaan ku weynay deegaankaas, naf iyo maalaan ku weynay. Mana jirto wax sababa oy nooga dhimanayeen. Waxaan ku filannahay aheeday. Waxaan mar waliba ku fikiraa, mar walibaad isu timaadiin, haddii la qaado lahay talada ele nabad ha la qaato. Waan ognahay dadka goobaha isugu imaanaya waa dadka nabadoonnada, waa dadka caqliga iyo indhaha u ah bulshada. In dhibaatada soo noqnoqotay ee degmadaas ka jirto, ee dadka walaalaha deegaanka maalin waliba dhiigooda ku daadayo, ee sida maaragtay aan qurxoonayn dhiigooda u daadayna, arrintaas waxaan rabnaa, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabelle inaan gogasheedii dhigno, in nabadgelyo lagu noolaadaan rabnaa, in walaalku iyagoo isjecel ay isla jiraanaan rabnaa. Horumarna wuxuu ka dambeeyaa nabadgelyo.
Madaxweyne Guudlaawe sanadkii uu jirsaday waxyaabaha kale u qabsoomay waxaa ka mid ah telefishin ku hadla afka dowladda oo markii ugu horreysay 4 sano kadib ay yeelato dowlad goboleedka Hirshabelle, ayadoona ballanqaadkan 100 maalmood gudihiisa sanadkii ugu horreeyey uu jirsaday madaxweynaha uu ku hirgeliyey.
Uu hirgeliyey madaxweynaha cusub, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, kana mid ahayd ololihiisii doorashada iyo waxyaabihii uu ballan qaaday in uu bulshada kusoo kordhinayo haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada.
Isla markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, oona runtii ka mid ahaa ballanqaadyadii ama kambeynkii ugu horreeyey inuu dib u soo noolanayo mid ka mid ah asaasiga waxyaalaha nolosha asaasiga oo ah TV inuu yeeshto dowlad goboleedka Hirshabelle, runtii aanan taabaqaad ama hirgelin ku sameyn dhanka warfaafinta.
Maadaama aan ka mid ahay bulshada Hirshabelle, aad baan u soo dhaweynayaa.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaan ognahay, dowlad goboleedka Hirshabelle waxay dhisneed muddo ku dhow 4 sano iyo abaf. Intaasna ma jirin wax oo TV ama horumarka bulshada kala shaqeeya. Runtii aadaan ugu mahadcelinayaa inta ka qayb qaadatay in ay ka shaqaysiiso TV-ga.
Doorashada hadda ugu dambaysay oo Hirshabeelle labaad markii oo lagu jiray waxay ka mid ahayd telefishinka, wuxuu ka mid ahaa telefishinadii oo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, ballanqaadka uu ballan qaaday ka mid aheeday, oo uu yidhi haddii alla yidhaha telefishin 30 casho lagu helayo ayaan diyaarin doonaa uu yidhi. Waxaa noo muuqato intaan 10 casho la gaarinba inuu hawada geliyo uu ballanqaadka uu ka dhabeeyey madaxweynaha.
Madaxweynaha oo ka hor hadlaya baarlamaanka ayaa si guud faahfaahin ugu bixiyey mashaariic socotay iyo waxyaabo kale u qabsoomay muddadii sanadka aheyd ee uu jirsaday.
Mashaariic aad u badanaa ka socoto, hadday tahay waddooyinkii iyo hadday tahay eelaboorradii iyo hadday tahay fatahaadaha hawsha laga hayo. Waddada Kalabayr ilaa Feerfeer oo 45 kilomitir dhan hawsheedii waa diyaar, wakhti dhowaana la bilaabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana waddo laamiya. Magaalada Beledweyne gudaheeda dhowr mashruuca ka socoto, mashruuc wadooyina oo ilaa 11 kilomitira oo labada gidi ee magaalada ka kala socdo, asigana waa diyaar haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax ummadda ku faraxdaana ka soo bixi doono, waana la sii wadi doonaa hawshaas haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa howl aad u ballaaran asigana ka socotaa eelaboorka Beledweyne Oo dayactira asigana insha Allah waqti dhow waxaa la arki doonaa. Waa tii culeys badanoo haddii fatahaada iyo haddii yimaadii roobku lagala kulmi jiree, in iyadoo roob da'ay la isaga digi doonaan rajaynayna howlaha ka socdo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana naga go'an tahay ummaddaasu si dhib yar inay adeegeeda ku qabsato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddada isku xirto Jowhar aeroboorka ilaa magaalada Jowhar iyadana waa diyaar, waqti dhawaa la bilaabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddada Sabuun ee Jowhar ka baxda ilaa Sabuun iyadana waa diyaar, waqti dhawaa iyadana hawsheeda la bilaabaa. Ilaa 11 kilomitirna magaalada dhexdeeda, waddooyinka magaalada Jowhara iyadana sidoo kaleento laga bilaabaa. Magaalada Beledweyne iyadana arrintii waxaa ka mashruucii World Bank oo maalgelinayay ee muxuu ahay interlocka la dhigayo magaalada gudaheeda isagana waqti dhow bilaabanayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariicda biyo-xireennada waxaad ogtihiin dhib badan oo fatahaadda ay dadka ku haysay labada dhinac ee webiga howl ballaaranaa ka socoto, waana sii soconaya intiiba la dareemaayo meeluu ka jilcan yahay webigana hawshaas waa wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa asigana gebagebo maraayo aeroboorka Buulo Burto, asigana dayactir iyo facing lagu samaynayo sida lagu wareejinayo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.